Maalintuu xukunka yimid Ismaaciil Cumar Geele ilaa maanta waana daba taagan yahay. Maalinuu shir noogu qabto dalkiisa, maalinuu shir kale noogu qabto, maalinuu ciidamo noo soo diro, maalinuu talana siiyo, intaba waana daba taagnay. Xushmo iyo qadarin iyo wuxuu naga mudan yahay wax weyn uu naga mudan yahay. Dowladaha caalamka ee saaxiibada ah waa ku mahadsan yihiin kuwii Soomaaliya midnimadeeda iyo xuduudaheeda iyo dhulkeeda iyo ilaalintiisa ee ka hadlay oona garab istaagay, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waa walaalo jira, waa saaxiibo jira. Kuwa kale aamusan ee meelaha ku gagabanaya waxaan leeyahay, walaalayaal, ma dhacayso. Soomaaliya unbaad isku xumaan kartaane, cid kale waxba uma dal kale dhulka Soomaaliya ma sii kartaan, kuma taageeri kartaan. Habartayna waa runteed, aabbahayna waa runtiis. Kuwa leh waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaasi ma jiraan. Dhulkan Soomaaliya iska leh, way lahaan jirtay, maantay leedahay, berrina way lahaanaysaa. Wakti hesaga dhuminin marka inaad meelaha ka labaclabayso. Kuwa bosishinka cad Soomaaliya la garab istaagay maalinta ay Soomaaliya taxadiga ku jirtayna, taariikhdeena waa xusuusnaa doonaa, waana garab istaagi doonaa maalinta muxuu ahaa iyaguna ay nooga baahdaan garab istaag haddii ala yidhaha. Dadka Soomaaliyeedow, waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga, walaalayaal, midnimo, wadajir, walaalnimo, is-ixtiraam, cabsida aan kala qabnoon meesha ka bixino. War waxba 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 iskama bi'inin, iskamana bi'i karno. Waa wada dhalannay, dhulaan wada leenahay, naga dhexeeyo, dhalashaa naga dhexayso, dhaqan iyo diin iyo wax walbaa naga dhexeeyo. Isma dili karno, isma handadi karno. Dadka waqooyiga mar kale aan ku celiye, ictiraafaan rabnaa ay gonisotana, yani waxa miiska maalin dhaweed Jabuuti waxaan ka hadalnay ka mid ahayd ictiraafaan rabnaa, waana dhehe. Annaguna midnimaan rabnaa aan dhahan, aan ka wada hadalnaan dhahna, bal midnimada iyo ictiraafka, bal weliba ictiraafka noogu kaadiye, adduunyada hadda waa isu sii socotaaye, midnimada aan ka hadalno. Isma necbayn, isma dhibsanayn, isma dagaalayn, iskuma qaylinayn, islama buuqayn. Si walaaltinimoa oo maxaan ku rahday latiifnimo ayaan u wada hadlayna. Odageenna Ismaaciil Cumar Geelane wax uu nagu darsaday, waxuu naga bi'i ma jirin. Gogolowna siiyey, fursadowna siiyey, war bal wada hadla, fursadayna siiyeen. Ma mudna maanta in oo maxaan ku rahdaa waxyaaba qaarkood, hadallada qaarkood meelaha lagu waxeeyo ma mudna. Oday Soomaaliyeed mas-uul ah, shalayna muxuu ahay shaqo soo qabtay, ilaa maantana na daba taagan. Maalintuu xukunka yimid Ismaaciil Cumar Geele ilaa maanta waa na daba taagan yahay. Maalinuu shir noogu qabto dalkiisa, maalinuu shir kale noogu qabto, maalinuu ciidamo noo soo diro, maalinuu talana siiyo, intaba waana daba taagnay. Xushmo iyo qadarin iyo wuxuu naga mudan yahay wax weyn uu naga mudan yahay. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa khayr iyo guul insha Allahu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.